Xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo saartay amaro kala duwan oo quseeya ganacsatada ka howlgasha deegaanada maamulkaasi, iyadoona sidoo kale la joojiyey in markaasi lasoo dejiyo agabyada faaruq ah oo markaasi raashinka loo isticmaalo. Xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaana sidoo kale waxa ay soo saartay in aanan la soo dejin karin caagadaha faaruqa, jawaananka, bacaha iyo sidoo kale kartoomaha, kuwaasi oo laga mamnuucay deegaanada Somaliland in markaasi lasoo dejiyo iyagoo faaruqa, siday xukuumaddu ay sheegtay. Amarkan ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu kusoo aadayaa xilli hay-adda tayadhowrka maamulka Somaliland ay dhowaan ee qabatay raashiin dhacay, kaasi oo laga bedelay agabkii uu ku jiray, iyadoona sidoo kale lagu bedelay agab kale. Waxay xukuumaddu ay sheegtay in agabka maran ee markaasi lasoo dejinayo ay markaasi 2% oo keliya ay tahay, taasi oo haddii raashinka la isticmaalayo ama sidoo kale agabka kale la isticmaalayo ay waxyeelo ay soo gaarto, si markaasi bedel loogu sameeyo. Waxay gebi ahaanba ay meesha ay ka saartay in lasoo dejiyo kartoonanka faaruqa ah, jawaananka iyo sidoo kale caagadaha iyo bacaha, kuwaasi oo dhammaantood ay xukuumaddu ay sheegtay in ay markaasi ay saameyn ay ku yeelatay, xilli markaasi ganacsatada qaarkood ay sameeyaan in raashin dhacay ay dibadda ay kasoo dhoofiyaan, kuwaasoo ay ugu dambeyntii ay keenaan deegaanada Somaliland, iyagoona sidoo kale ka bedelay jawaananka, caagadaha iyo sidoo kale bacaha ay ku jiraan, taasoo ay xukuumaddu ay amar ay kasoo saartay. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in axdiga weelka maran ee markaasi lasoo dejin karo uu yahay 2% oo keliya, kaasoo ay ganacsatadu ay soo raacin karaan alaabta ay soo dejinayaan, si haddii dhibaato markaasi soo gaarto alaabaha kale markaasi loogu bedelo. Amarka kasoo baxay hay-adda dhowrka Somaliland ayaana sidoo kale kusoo aadayo iyadoo ganacsatada amaba sidoo kale shirkaduhu aanay markaasi dib u moorin karin alaab ama sidoo kale raashiin ilaa iyo ogolaasho ay ka helaan. Dhowaanahan waxaa soo noqnoqday in markaasi qeybo ka mid ah ganacsatada raashinka keena ay galka ay ka bedelaan, islamarkaana ay dib ay ugu shubaan keeshash cusub, taasi oo saameyn ku yeelatay shacabka Somaliland, iyadoona sidoo kale Somaliland ay sheegtay in arrintani ay la xiriirto in raashin dhacay galka laga bedelo, sidoo kalena ay ka hor imaaneyso xeerka u yaala Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.